Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeena Adobe Photoshop. Maanta waxaa qaadanaynaa cashirkeena afraad aan ku sameyn doono business card design. Maanta waxaan sii gudageli doonaa cashiradeenii projectyada designka aan sameyneyna. Marka maalmahan mashquul, isbuucan mashquul yara noqday, marka yaraali ahaada. Marka maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino business cardka aan design gareyn doono. Qaabkan ayuu u ekaan doonaa. Marka saa ogtihiin, business cardka wuxuu ka kooban yahay laba dhinac oo front side iyo back side. Dhankan waa dhanka soo horeeyo oo markasta xogta shirkadda ay ku qormeyso. Dhankaasna waa dhanka dambe, badanaa waxaa la geliyaa logooyinka iyo sida website oo kale waa gelin kartaa. Marka waxaa isla fiirinaynaa cabirka standardka u ah business cardka. Cabiro waxaa jira oo standard u ah oo yacni oo xadidan oo aan laga kordhin karin oo laguna yareyn karin, iyo kuwa aa macnaha aad ka dhigan kartid inta u baahato. Hadda business cardka oo kale cabirkiisu waa xadidan yahay. Hadda meeshaan aan iskula qorno Chromeka business card size haddaan dhahno, inta kuu soo saaraa size-ka rasmiga oo business cardka standardka ah, waana 3.5 lagu dhuftay 2.0 oo inch ah. Waa 2.5 oo ah balaca, 3.5 oo balaca ah iyo 2.0 oo ah dhererka. Marka hadaa Photoshop aan soo furano, hal mar isqadeyno, Control N aan dhahno sa document cusub aan soo furano. Marka halkaan oo kale waxaa dhahnay waxaa gashanaysaa titleka projectigaada. Hadda waxaa aan rabnaa inaan sameyno business card. Inta waxaa ku qoraynaa business card design, xaggaas gashanaynaa. Meeshaan ku saartay marka hore inta adigoon aadin dhankan metriska, hadda mitir noo saaran, waxaan ka dooranaynaa inch. Cabirkaasaa badanaa loo isticmaalaa business cardada. Cabirkan meeshaan kore widthka waxaa dhahnay waxaa gelinaynaa 3.5 aan iska leenahay. Heightgana waxaa leenahay 2. Resolutionka mar walba inuu ku aado 300. Marka sheyga markaad daawacaysid, inta waxaa dhahnay waa inaad ka dhigataa CMYK. Haddii aad rabtid inaa yani social media iyo meelahaas aad gashatidna, waxaa ka dhiganaysaa RGB. Hadda waxaa ka dhiganaynaa marka CMYK maadaama business card la daawacayo. Intoo kale waxaa ka taabanaysid meeshaan ku saarta, meeshaan artboards ay ku qoran tahay check saaranaysaa, maadaama aa naqshadeynaysid wax laba dhinac ka kooban. Markaas waxaa u baahan tahay inaad artboard aa isticmaasho. Laakiin markii aad sameynaysid hal documenti oo hal yani weji hore bas ka kooban, markaas artboard ma baahanaysid. Laakiin hadda waa qasab inaad artboard aa isticmaashid. Artboard check saarayna, kabacdi waxaa leenahay create. Marka saa aragtaanba, inta waxaa nooga soo baxay new artboard. Halkaan aan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka markasta control minus aan dhahno si aan gadaal iskaga durkino wax yar. Haddii aad meeshaan move toolka aan right click aad dhahdid, inta wax kaaga soo baxaayo artboard. Marka artboardkaa dooranaynaa. Kabacdi artboardka markaa doorano, artboardka dooro, kabacdi alta qabo, kabacdi drag ku samee, dhankaa kale u jiid. Alt drag, yani waa copy camal. Alt qabo, Control Z aan dhaho hal mar si aan idigu celiyo saa u fahantaan. Artboardka marka hore dooro. Artboardka markaad dooratid, alt qabo, kabacdi double click dheh, saas u drag garay dhankan midig, saas ugu jiid ilaa intii xoogaha camal. Intaas oo kale aan ka rabnaa. Hadda marka waxaa noogu qoran artboard one iyo artboard one copy. Waa artboardkii artboard one oo copy gareynay le waa kan. Marka magacyada ka bedeleynaa ama intoo kale artboard magaca ka bedelno. Meeshaas artboard one ku qoran waxaa ku qoraynaa front.
Hadda Carabi aa noo dooran. Carabi lacala hadduu ku dooran yahay, waxaa sameynaysaa, waxaa isla qabanaysaa Shift iyo Alt, kabacdi wuxuu kugu bedelaa English. Meeshaas waxaa ku qoraynaa front, maadaama uu kii hore yahay front. Qaab qaldan aan qoranaa. Front halkaas aan ku qorno. Artboard one copy kan ay ku qoran tahay waxaan ku qoraynaa back, maadaama uu yahay kii dambe. Marka right click dheh, move tool ugu laabo. Marka haddaan usoo laabano, business cardka wuxuu ka kooban yahay logoda Midabkaabe iyo QR code, sidoo kale magacii, titlekii, magacii oo qofka magaciisii ah iyo titlekiisa iyo nambarada qofka lagala soo xiriirayo ama nambarada oo businesskaas, Gmailka iyo emailka businesskaas iyo locationka. Intaasaa badanaa ugu muhiimsan, intaasaan lagu soo koobaa. Markii designkan haddaan u laabano, marka hore waxaa u baahannahay inaan u sameyno background. Background si aan ugu sameyno, marka waxaa u baahannahay shapeska. Waxaa noo dooran polygon tool, right click aa dhehaynaa, kabacdi waxaa ka dooranaynaa rectangle tool. Rectangle-keena saas ugu soo jiidaynaa ilaa aan artboard kale ekeysiinayno. Intaasoo kale waa nagu filan tahay. Hadda colorka noo saaran waa blue. Meeshaan haddaan tagno option barka, waan click siino, waxaan ka dooran karnaa caddaan, laakiin anaga caddaan oo white ah ma rabno. Marka waxaan taabsanaynaa color pickerka. Color pickerka markaan doorano, xoogaa hoos aan soo celinaynaa, qaab yani colorka noocaas camal caddaan xigeenka ah ka rabnaa. Move toolkeena aan ku laabano. Marka ma u rabo intaa dhan wada caddaan inay noqoto. Marka waxaa rabaa geeskan inaan kasoo yareeyo oo dhexda aan isku keeno, oo meesha inta aan xogta aan ku qoran rabo ay noqoto colorka noocan ah. Marka haddaad saas aan usoo yareeyo, si kulli afarta dhinac kasoo yareynaa, laakiin shift aa qabanaa, kabacdi saas usoo yareynaa. Markaas halka gees saas ugu soo yaraanaa. Shift qabo, halka dhinac saas ugu soo yarey. Calaamad check saarano. Hadda aad u cadaankiisii waa dilinay. Marka xoogaa cadaankaas soo nuurinaynaa. Color pickerka ku laabo, xoogaa intaas camal, intaas camal okay waaye. Marka waxaa la sameeyaa, marka hore xogta iyo waxaas intaadan gashanin, waxaa la design gareeyaa backgroundka. Backgroundka marka hore aan si fiican u design gareysanaynaa. Marka hadda waxaa sameynay colorkan white-ka aan ahayn, laakiin cadaadka camalaha aan sameynay. Inta waxaa sameynayna, waxaa soo dhigaynaa logodeena iyo QR code-ka. Korna waxaa noo saaran laba shape oo rectangle ah oo asigana dhudhuuban, shape oo saas meesha u jiifo iyo shape kale oo saas u jiifo oo laakiin rectangle ah. Marka ayagaa sameysanaynaa. Rectangle-keena noogu laabo, control plus na soo dheh si aa si fiican ugu aragno. Control minus hal mar. Intaa ku sameysanayna marka rectangle-keena, rectangle iska yar ilaa intaas ku samaysano. Colorkan uma baahnin. Marka waxaan rabaa markasta inaa colorka logodeyda aan ka qaato. Marka waxaa u baahanahay logoda inaa inta soo gashto. Marka si aan logodeeda usoo gashto, waxaa u baahanahay inaan dhaho file, kabacdi aan dhaho place embedded ama place link, kii ii fudud. Place waxaa leeyahay link. Kadib logodeyda meesha ay taalo, hadda logodeyda waxay ii taalaa ID resource, waatana. Kabacdi place soo dheh. Halkan kugu soo furi doonaa. Soo yaray, aad u weyn tahay, qaab noocaas camal u yaray.
Xoogaa meesha fit uga dhig si yara qurxoon. Kabacdi check aan saarano. Marka waxaan rabnaa shape-kan inaan uga daarno logoda colorkeedan, maadaama design-keenii hore uu yahay colorkaas orange-aha. Waxaan rabnaa inaan orange ugu daarno. Marka waxaan sameyneynaa dhowr option aan sameyn karnaa. Haddii aan imaadno dhankan iyo layerka, intoo kale waxaa ku yaalo FX, waa meesha oo layer styleka, layerkaada styleka looga daro. FX hadaa tagto, waxaad dhigi kartaa color overlay. Color overlay markaad tagto, wuxuu kuu soo saaraa daaqadan yarka. Daaqadan yarka markay ku dhufanaysaa color mode. Marka color mode markaad saas ugu dhufatid, waa kasoo baxaysaa daaqadahan, banaanka imaanaysaa. Falaartaadi waxay noqonaysaa qaab eyedrop camal leh, eyedrop tool camal ay noqonaysaa. Marka waxaa u baahan tahay colorka u baahan tahay saas ugu dooranaysaa. Kabacdi inta waxaa ujeedaa inuu colorkii kuu qaatay. Hadda madowgan haddaa ku taabto, wuxuu sameynaa madowga inuu qaato. Haddii colorka cadaadka ah camal aad ku daarto, wuxuu sameynaa inuu colorkii uu qaato. Marka hadda waxaa u baahannahay jaalaha. Jaalaha ku taabsanaynaa, kabacdi waxaan leenahay okay. Hadda waxaa sameysana marka halkii shape oo koro. Markee kan kale inaan sameyno, marka loo leeyno asiga leh alt la qabanaynaa. Alt markaa qabatid, falaarta markii laba ku noqoto, hadda falaarta waa hal, alt haddaa qabto falaarta labay noqonaysaa. Double click si dhankan kale u jiid, dhankan kale u jiid ilaa aa kala samaysid. Okay, hadda waa la sinay. Marka waxaan u baahanahay asigana colorka inaan ka bedelno oo colorkan oo dark blue ah aan siino. Marka waxaan sameynaa dariiqada haddaan maraynaa FX, color overlay. Kabacdi waxaan kusii dhufanaynaa blend mode. Kadib colorka u baahannahay eyedropka intuu ku dooranaynaa. Kabacdi kan markuu isbedelo, okay, kanna okay. Hadda waxaa moodaa meeshaas inuu gaab yar uu ku jiro. Si aad markasta gaababka yani iskaga bixiso, markasta waxaa u baahan tahay inaad zoom aad soo dhahdid adigoo dhahayo control plus plus. Intoo kale gaabkan yarka shift la qabo, geeskan soo jiid. Hadda gaabka waa ka baxayay, laakiin waxaa u maleysaa inuu yani labadan shape ay xoogay kala dheer yihiin oo kan dark blue ka uu dheer yahay. Waxaan sameynayaa in asiga gadaal u laabno, control minus naga dheh wax yar. Falaarta qabo, kabacdi shift la qabo, double click si gadaal u celi wax yar. Hadda okay, hadda way isla egyihiin. Marka control zero dheh si shaashada fit noogu noqdo. Okay, control plus, control plus soo dhahno. Marka hadda waxaan sameynay qaybtii hore oo backgroundka oo sameynay. Hadda design-keena ku laabano, waxaa noo dhiman qaybta hoose. Qaybta hoose marka si aad ugu rafaadin, waxaa sameynaysaa labadan shape aad soo dooranaysaa. Shape-ka marka hore dooro, shiftiga qabo, shape-kan kale asigana rectangle-ka dooro. Labada markay saas kugu dooran yihiin, waxaa sameynaysaa alt qabo, falaarta laba ku noqoto. Falaarta markay laba ku noqoto, double click si hoos soo jiid, double click si hoos soo jiid, intoo kale, intoo kale dhigo. Okay, waxyar zoom aan soo dhahno, waxyar inay kala sareeyaan loo maleynaa. Okay, waa kala sareeyaan. Shiftiga la qabo si aad isku lisintid, hoos soo jiid. Haddaa shiftiga la qabanin, waxaa dhacaa afartii dhinac uu weyneeyo. Marka saasna ma fiicno. Shiftiga la qabo, kabacdi hal mar hoos soo weyney. Control zero dheh, shaashadaas aa fit uga dhigtid. Hadda waxaa sameynay marka business cardkii frontiga waxaa u sameynay qayb hore oo header yar oo qurux qurux ah iyo qayb hoose. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan xogtii aan soo gelino. Haddii design-keena hore aan fiirino, intoo kale waxaa noo yaal hal shape oo rectangle ah iyo magacii iyo titlekii. Marka shape-kan aan sameynaa rectangle-kaas yarka, rectangle soo dooro.
Inta ku drag garee ilaa intaas camal, ilaa intaas, ilaa intaas camal. Ilaa intaas markaa sameysid, waxaa u baahan tahay inaad colorka ka bedeshid. Waxaad tegeysaa layer, FX, color overlay. Waxaan rabnaa inaan markasta aan ku daarano, aan kaas ugu daarano. Okay, haddaba Java waa noo sii qaatay maadaama kii ugu dambeeyay aan ku daaranay. Waxaan leenahay okay. Marka haddii design-keena aan fiirino, kan wuxuu leeyahay qaybtaas kore inuu saas rounded uu kasoo yahay. Marka asigana si aan rounded uga dhigno, waxaan u baahanahay inaan click aan ku siino, kabacdi aan tagno property. Property markaad tagtid, inta waxaa kugu yaalo appearance-gan. Intoo kale waa meeshii aad ka sameyneysid roundedka. Hadda saas aad soo dhahdo, hadda afarta dhinac oo saas wuxuu ku sameynaa rounded. Mana u baahnin oo waxaan rabnaa kor bes inaan ka sameyno roundedka. Intoo kale waxaa ujeedaa silsilada isku xiraysa labadan. Kan markaa weyneysid, kan automatic asigana ugu weynaana, markaa yareysidna automatic uu yaraana. Laakiin haddii tan aa kala furo, maxaa dhacayo? Oo kanna aa weyneeyo, markaas si keligiis aa weynaanayo, maadaama silsiladii isku xiraysa kala furay. Marka waxaa u baahan tahay kow, marka hore silsilada ka fur, inta imaaw, intoo kale wareegeeda waxaa ka dhigaysaa 30 oo kale, 30 ka dhig. Okay, intana imaaw, ayadana waxaa ka dhigaysaa 30 ama 26. Okay, 26. Okay waay. Hadda waxaa aragtaa qaybtii kore bes lagu sameeyey rounded oo 26 pixel la wareejiyey. Marka tan oo kale iyadana haddaa aad dhahdo 26, maxaa dhacayo? 26 haddaa dhahdo, geeskan oo isna soo wareejinaa. Tan oo kale iyadana 26 haddaa dhahno, maxaa dhacayo? Inuu asna geeskan kale uu soo wareejiyo. Hadda marka shape-ka markaa fiirisid, afarta dhinac buu ka wareegsan yahay. Marka anaga ma rabno kor bas inay noo wareegsanaataan rabnaa, dhankaas hoose waa ka tiraynaa. Marka inta waxaa ka leenahay 0 nooga dhig, meeshan 26-ka iyadana 0 nooga dhig, enter. Hadda waxaa noo sameysmay shape rectangle oo korna wareeg ka ah. Marka design-keeni hore haddaan fiirino, shape-ka waxaa kusii dhex yaalo ellipse tool iyo ellipse tool kale iyo ellipse tool, saddex ellipse aa dhexda uga taalo. Marka ayagana aan sameyno. Sidoo kale rectangle, right click ku dheh, ellipse tool soo qaado, control plus dheh si aad usoo dhaweysatid mar walba. Inta ku sameey, markaas ellipse tool ku samee. Haddii ellipse toolka aa shift la qabanin, waxaa dhacayo inuu ellipsigaadii uu saas noqdo ama uu asiga dhan qalqalooc camal noqdo. Laakiin shift la qabo si mid toosan uu kugu sameeyo mar walba. Shift la qabo, kabacdi ellipse tool saas kugu sameynaa. Haddoo kale waxaa ujeedaa ellipse toolka iyo waxa isku color ah iyo rectangle-ka. Marka saa u bedeshay mar walba waxaad tegeysaa, markii aad rabto inaad bedeshid bes, waxaad tegi kartaa ellipse toolka, kadib option barka bedeli kartaa fillkaas, waxaa ka dhigi kartaa kalaradii maanta dhan aan soo dooranayno kuwaan ah, waxaa ka dhiganaynaa orange. Yani qaabab badan oo waxaa jiro sheyga kalarka looga bedelo. Marka dariiqadii kuu fudud aa qaadaysaa. Kolley xoogaa ay yara yareyno. Hadda waxaa sameynsanay ellipse toolkii. Marka saddexda labada kale saa u sameyno, waxaa sameyneynaa asiga bas inaan copy kareysano. Alt la qabo, markii falaarta laba ku noqoto, double click si hoos soo jiid ilaa intaas camal. Haddana alt qabo, falaarta laba markay ku noqoto, hoos soo jiid ilaa intaas camal. Hadda waxay isku jiraan 59 pixel iyo 59 pixel. Si aad ugu jeedid guideska, waxay isku jiraan yani qiimo go-an oo isla wada eg. Okay, taas noogu dayaa leenahay. Control minus dheh si aan u aragno qaab dhammaystiran. Okay, hadda waa sameysanay. Hadda waxaa noo dhiman marka isku bobsinaynaa waqtiga nagu socdo.
Waxaan soo gashanaynaa titleka. Horizontal ka dooro, inta click ku sii. Click markaa siisato, halkaas waxaa ku qoranaysaa magacaaga. Haddana waxaan ku qoranayaa magacayga, Cabdicasiis Xussein. Hadda farta aad u waaweyn, marka Control A dheh si aad u wada dooratid. Kabacdi halkan 44-ta ku ah waxaa ka dhigtaa 20 oo kale ka dhig. Weli waa weyn tahay, 10 oo kale. Okay, Control A wada dheh, halkan 10 ka dhig. Colorkana waxaa waaye colorkii oo buluug ahay. Inta click ku sii, waxaa ka dhigaysaa colorkan oo intaa ugu daarinaysid dark blue ah. Okay, move tool ka tag, kabacdi soo jiida, inta soo dhigo. Imaa raacsan, intaa raacsan ka tirno. Marka fartaan ma rabno, fartiin aan iska bedelnaa rabnaa. Waxaa tegaynaa option barka. Kabacdi hadda fartaan aa nooga dooran computer kusoo baxda waaye. Waa isticmaali kartaa haddii far aysan ku degsaneyn, laakiin aniga waxaa isticmaalaa far ii degsan oo la dhaho Roboto ama Roboto taa u taqaano. Xaggaas waxaa ku qoraynaa Roboto, Roboto. Kabacdi enter aan dhahno. Inta font styleka thin ma rabno, aad u yaryar tahay. Waxaa ka dhiganaynaa bold si uu u waaweynaado. Hadda magaceenii wuu waaweyn yahay. Hadda magaca waxaan qornay, waxaan looga baahan yahay titleka inaan qorno. Wax kale ma sameynayno. Dooro marka hore dooro sheyga, kabacdi alt qabo, double click si hoos soo jiid. Waa intaas. Kabacdi ubad waxaa ka dhigtaa titleka creative designer oo kale. Kabacdi Control A isku dheh. Farta waxaan rabnaa inay qalqaliir noqoto, light camal ay noqoto. Kaas waa isbedeleysaa farta, waa ujeedaa. Colorkan waa ka bedeleynaa, waxaan u qaadanaynaa color noocaas camal ah. Kabacdi okay aan leenahay. Okay, idan aan yareyno xoogaa yar, aan yareyno. Xaggan aan ku sino. Noocaas oo kale. Falaarahan waa ka wadi kartaa, falaartan kore isticmaaloyaa, ama waxaad samayn kartaa labadaba isla dooro, shift qabo, kan dooro marka hore, kabacdi shift qabo, kan hoose asigana dooro. Markaa isla doorato, inta waxaa ku yaala waxa la dhaho align. Kan wuxuu sameynaya inuu yacni uu sameeyo qaab horizontal camal uu align ugu sameeyo. Kan wuxuu sameynaya qaab vertical inuu align u sameeyo. Marka kan horizontalka aan leenahay, kaas dhexdu isku kaa aadina. Hadda waxaan sameynay magacii iyo titlekii. Waxaa naga dhiman shape yar rectangle ah inaan hoos aan ku qorno, taasoo kale shape yariis noocaas oo kale. Colorka waxaan ka dhigaynaa colorkiisoo kale iskaga dayno. Okay, kan waxaa ka dhignay, waxaan rabnaa inuu ekeysiino designkeena. Marka colorkaaga bedeleynaa, waxaa ka dhigaynaa color noocaan camal. Okay, aan dhahno. Marka Waxaa sameynay magacii, titlekii. Intoo kale waxaa soo gashanaynaa iconskii, inta mobile iconka iyo numberka iyo waxaa soo gashanaynaa iyo locationka, intaba noo yaalaan. Marka saa usoo gashan, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Place link markaa dhahno, inta waxaa ii yaalo aniga phone, telephone icon, telephone ah. Marka asigaa soo gashana. Marka adiga si iconskan aa u hesho, waxaa u baahan tahay inaad internet aa haysato. Haddoo kale Google-ka hadaa tagno, Chrome, Google aa ku qorto flat icon, hadaa ku qorto oo enter dhahdid, website-kan kugu horeeyo waxaa ka heleysaa free icons, icono free ah waxaa ka heleysaa oo weliba PNG ah. Haddaa ku dhufatid, waxaa ku qoran www.flaticon.com. Ku dul dhifo, wax yar uu raadinaa, sigaa noo soo saarayo. Markii website-kan wuxuu leeyahay waxaa ku jiro in ka badan 9.5 milyan oo vector iyo icon iskula jiro iyo weliba sticker. Marka adiga uma baahnid inaad saas ugu raadisid stickerka rabtid. Meeshaan search barka aad tegeysaa, intoo kale waxaa ku qoreysaa marka iconka u baahan tahay. Hadoo kale waxaa kaloo u baahannahay telephone, telephone oo kale aad ku qoreysaa, kabacdi enter dheh. Hoos soo soco, kumanaan icon wuxuu kuu soo saarayaa telephone eh. Marka halkan aad kala degi kartaa wixii icons ah oo aad u baahan tahay designkaada. Hadda ninkaa isticmaalayo waa kana, waa ujeedaan. Qaabka usoo degsanaysidna click ku sii. Markaa click ku siisid, daaqadaan kusoo saaraa, kuleeyahay qaab oo waxa u rabtaa SVG ah oo Illustrator ahaan waa u rabtaa, taas badanaa lacag waaye. Marka adiga waxaa kaa badan PNG, PNG ka dooranaysaa. Kadib wuxuu sameynayaa inuu toos ugu soo dejiyo. Haddana free download aad leedahay. Kabacdi saa ujeedid, hadda intuu kaaga socdaa waa kaas, saas kugu soo dejinaa. Marka wax walba oo icon oo ku saabsan oo icon aa u baahatid, xaggaasaa ku qoreysaa. Intoo kale hadaa ku qortid hadda location, location ku qor, enter dheh, wuxuu kuu soo saaraa icono la xiriiro locationka. Ayagana sida kan camal ula degaysaa. Hadaa hoos soo wadno kale, hadda ka yara adag, wax yar iska sugeynaa. Ujeedaa icono oo location ah, waana PNG mid walba. Xaggaasaa kala soo degi kartaa. Marka aniga jawaab kala soo degay. Marka waxaa u baahanahay control Z aan dhaha wax yar. Hadda colorkiisa waa madow. Kan in badan uu dhiba, waa iska xiraynaa. Layerka tagno, artboardka loo kareyno. Marka hadda colorkiisa waa black. Waxaan rabnaa inaan colorka aan ka bedelno. Waxaa tegaynaa FX, color overlay aan kasii tegaynaa. Waxaan leenahay blend mode, colorkiisa waxaa nooga dhigtaa leenahay cadaan. Okay aan leenahay, kana okay. Marka waan yareyneynaa si aan ula ekeyno ellipse toolka. Control plus, control plus soo dhahno, aan yareyno ilaa ellipsiga aan kala ekeyneyno. Okay, hadda waa la egyahay. Checkta aan saarno, control minus, control minus. Okay, hadda marka waxaan soo gashanay kii telefonka. Haddana waxaan soo gashanaynaa emailka. Emailka noo dooro, soo dheh. Asigana dariiqadii hadda aan marnay aan marsiinaynaa, colorka ka bedeleynaa. Marka hore check saar, waxaan leenahay color overlay. Hadda asigaaba white automatic u qaadanayo, sababtoo ah kii hore white ka dhigne. Kadib waa kaas, automatic wuxuu qaato white. Aan yareyno Ugala ekeynayno ellipsiga. Control plus, control plus soo dhahno. Taas kale okay. Waxaa kaloo soo gashanaynaa locationka, place link. Kadib locationka isigana waa kana place. Aada u weyn yahay, control minus, control minus dheh, soo yarey asigana, halkaan kusoo aadi, yarey weli, kusoo aadi, halkaa ka bedelayna asigana. Marka hore waa inaad check aad saartid, FX aad tagtid, color overlay, kadib white waxaa ka soo dooratid. Hadduu white marka hore kuu doorin, ku dhufo blend mode, ku dhufo, kabacdi meesha ugu baahan tahay soo dooro. Hadda meeshaan oo kale white waaye, ku dooro, kabacdi okay, kabacdi okay. Kana yarey weli maadaama uu ellipsiga uu ka weyn yahay. Control plus plus dheh si ay ula ekeysiisid. Okay, ilaa intaas camal waa caadi. Okay, control minus, control minus dheh. Okay, hadda waxaan sameynaa marka inaan qoraalka aan soo gelino kor meesha nambarka nambaraha aan soo gelino. Waxaan leenahay text, kabacdi horizontal type tool, click ku sii meel bannaan. Kadib lambarka aad rabto inaad soo gelisid, 252 615 90 95 83. Hadda kiiga iska soo gelina aniga. Kabacdi enter dheh ama check saar, move tool ku laabo, soo siki ilaa inta camalkeen, alt la qabo, double click si soo drag garee si aad copy ugu samaysid mar walba. Asigaan aan bedelno, highlight garee, 617 10 02 51 asigana ka dhigno. Saas waxaa ku sameynay nambaradii. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno emailka. Nambarka le click si isagana, alt la qabo, falaarta markii laba ku noqoto soo jiid, soo dhigo. Waxaa u bedelaynaa marka www dot midab kaabe oo caps lock inoo furme, midabkaabe.com oo kale. Maadaama ay nagu weynaatay, sadarka ay ka baxday, ayaga dhan isku dooro, hal mar isla soo yareey, intaas camal ka dhig. Okay, haddana waxaan rabnaa inaan sameyno emailka. Emailka markaad sameynaysid, intoo kale waxaa ka dhigaysaa bas info at. Markaad sameynaysid, waxaa isla qabanaysaa shiftiga iyo twoga. Markaas wuxuu ku sameynaa calaamadaas Gmailka. Marka saan waxaa ku sameynaa hadda number iyo email. Waxaa looga baahan yahay locationka. Emailka asagana copy gareynaynaa, alt double click and drag ilaa intaan camalkeen. Kan waxaa ka dhigaynaa degmada intaan sheegin, Muqdisho aan dhaho, Muqdisho Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Markaan dhaho, ayadana alt la qabo, double click si drag si hoos soo jiid. Intana waxaan leenahay Hodan Comma, kabacdi Tarabuun oo kale. Okay, check aan saarno, hal mar aan isla doorano. Marka aan soo yareyno wax yar, maadaama derbiga uu nooga dhigay wax yar, dhankaan aan u sikino. Okay, Control 0 oo kale haddaan dhahno. Hadda waxaa saan ku sameynay frontiga ama qeybtii hore ee business cardka. Qeybta dambe badanaa ma dhib badno. Badanaa waxaa la sameeyaa logoda companyga iyo brand colorkiisa inta badan lagu sameeyaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa marka rectangle tool, intaana ku xariiqano. Intaas markaan ku xariiqno, jaha colorka uu noo qaatay. Waxaan soo qaadanaynaa logodeena. Tana copy soo dhahno, Control C, imaw, Control V. Hadda logodii kaaba bes aa loo jeedaa, sababtoo ah midab waxay ku kalar tahay backgroundka. Marka si aan ugu bedelno, waxaa la dhahnaa, waxaan tegaynaa layer, FX, color overlay, kadibna white waxaa kasoo dooranaynaa. Okay. Marka hadda logoda waa soo gelinay. Waxaan sameynaynaa logodeena inaan centerka ku aadino in qiyaas ah oo centerka. Okay, hadda centerkay ku aadan tahay. Kan dooro, shift la qabo, kabacdi kan dooro. Markuu labada saas kugu select gareeyo, Control 0 dheh si aad kii kalena u aragtid. Falaarta ku aadi, alt qabo. Markii falaarta labo ay ku noqoto qaabkaas camal, double click dheh, inta u drag gareey ilaa intaas camal. Okay, marka hadda shape-kan kale looma jeedo. Waxaan sameynaa inaan colorka aan ka bedelno, color overlay. Kadib waxaan leenahay waxaa nooga dhigaysaa white. Okay, kan okay, hadda wuxuu noqday white. Waxaan yar soo dhaweyno si aan alignmentkiisa aan u saxno. Falaaraha ka wadaynaa, qaybta kore ku dhejino. Okay, wax yar hoos soo dhigno, intaas camal. Okay, kan wax yar asiga kor u qaadno. Okay, intaas camal. Okay, marka haddana qaybtii hoos aan rabnaa inaan sameyno. Labadooda isla doorano, anagoo shift hayno, alt qabo, kabacdi drag dheh, hoos soo jiid. Yani alt drag waxa waaye copy camal, copy ku sameynaa intoo kale saas. Kana waxa waaye sareeyo, hoos u dhig hal mar. Kala qaadno. Kana sida hoos ugu dhigno. Okay, hadda siman yihiin. Control 0 dhahno. Marka backgii iyo frontigii waa dhameynay. Intaa keliya waxaa inooga dhiman inaan kusoo darno QR code-ka. Marka logoda wax yar kor u qaadno, inta waxaa soo gashanaynaa rectangle, anagoo soo dooranayna rectangle tool, inta ku xariiqanaynaa intaas camal.
Yar waa gashanaa rabnaa QR code-ka. Marka rectangle-kan uma rabno, fill uma rabno, kaliya waxaa rabnaa stroke inaan u sameyno. Stroke-kiisana aan ka dhigno colorkaas camal. Okay aan dhahno. Stroke markaad zero taagan yahay, xoogahay in loo jeedi karo ka dhigaynaa. Intaas way badan tahay, ilaa iyo 3 oo kale, 3 oo kale. Okay, kadib waxaan sameynaa inaan kor usoo yara qaadno. Anagoo falaaraha ku wadi karno, xoogaa kor u qaadno. Intaas waa ku filan tahay. Marka waxaan leenahay file, place. Waxaan soo gelinaynaa QR code-ka. Anaga Java noo diyaarsan yahay. QR code-ka badanaa waxaa jira website lagu sameeyo, website-yadaasaa ku sameyn kartaa haddaa u baahan tahay. Okay, kada aad u weyn yahay, waa yareyneynaa ilaa intaas camal. Soo jiid, inta keen, control plus, control plus dheh si aa si fiican ugu aragtid. Xoogaa yaree. Taas camal waa okay. QR code-ka hadda madow waaye. Waxaan rabnaa brand shirkadda inaan u ekeysiino. Waxaan tegaynaa layer. Isigoo markasta kuu dooran, hadduusan kuu doornayn waxba kama bedeli kartid. Marka hore waa inuu layerka uu ku dooran yahay. QR code-ka marka hore noo door. Waxaan leenahay FX, color overlay. Kadib waxaan ku daaran doonaa colorka blue light-ka ah. Waxaan ku dooranaynaa blue light-ka. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib okay. Rectangle-ka yara weyn, rectangle-ka yareyneynaa. Falaaraha ka wad si aa ula ekeysiisid. Okay, control zero leh. Weli waxaa u maleysaa rectangle-ka inuu weyn yahay. Rectangle-ka dooro, shift la qabo, dhankan kasoo yareey. Okay, labadooda isla dooro adigoo shiftiga qabanayo, kabacdi isla yareey hal mar. Okay, ma doorano. Waxaan sameynaa QR code dooro, rectangle dooro, kabacdi QR code-ka isagana la dooro, kadib isku yareey hal mar. Intoo kala dhigo. Okay, logadana wax yar soo weyneyno ayadana. Taas camal. Okay, check aan saarno. Marka saan waxaan ku naqshadeynay business cardka frontiga iyo backa intaba. Marka hadda waa save gareyneynaa anagoo dhahayna file, then export, export as.
Export as markaa dhahdid, wuxuu kusoo bandhigaa resolution sheygaada iyo quality-giisa. Daaqadan oo kale kusoo bandhigaa. Marka hore meeshaan PNG ay dooran tahay waa ka bedeleynaa, wax ka dhigaynaa JPG. Meeshaan preview-gana waxaa ku saaran front. Haddaad two aad doorato, wuxuu ku saaraa labada dhinac, front iyo back wuxuu ku saaraa. Meeshaan waa inay select all ay ku tahay. Haddii kan keligiisa oo tick ku saaran yahay, wuxuu ku save gareyn doonaa backa bes. Haddii frontiga bes ay tick ku saaran tahayna, frontiga bes uu ku save gareynaa. Marka waxaa qasab inaad labadaba tickta aad saaratid. Meeshaan quality-gana waxaa ka dooranaysaa ilaa great oo kale. Okay, kadib waxaa leedahay export. Kabacdi waxaa sameynaa meeshii aad dhigi lahayd inuu kuu sheego. Hadda waxaa leenahay desktop iska dhig, desktop iska dhig. Wuuna save gareynaa hata qaab JPG ahaan unuu save gareynaa. Haddaa rabtid PSD inaad u save gareysid oo hadhow toole aad bedeli kartidna, waa sameyn kartaa. File intaad tagtid, waxaa leedahay save. Kadib meeshaad waxaa ugu baxsanaysaa magacaada. Hadda business card design aan ugu qoran. Intoo kale haddaad soo furatid save as type-ka, qaabka u save gareynaysid, waxaa ku yaalo inaad u save garey kartid PSD oo ah Photoshop document, iyo inaad u save garey kartid PDF iyo TIFF. Intaba intaan waxaa la isticmaalaa, TIFF waa la isticmaalaa, PDF kana waa la isticmaalaa, laakiin badanaa waxaa isticmaaleysaa PSD. PSD inuu ku ahaado si aad dhowtoole wax walba ugu bedeli kartid. Kabacdi waxaa leenahay intee noo dhigaysaa? Desktopka inoo dhigaa leenahay hadda. Kadib waxaa leenahay save. Kabacdi okay. Haddii aan kasoo yara baxno oo aan desktopkii baano, inta wax noo yaalo sawirkan waa sawirkii frontiga, kan waa kii backa. Haddaa frontiga aan fiirino, kana frontiga waa qaybtii frontiga, numberiskii iyo magacii iyo logodii. Frontiga waa kan. Haddii aan fiirino backana, waxaa u sameynay blue, inaan uga dhignay dark blue, backgroundkiisa inaan ka dhignay dark blue. Kabacdina logodii aan kusoo muujinay halkaas isigoo u ekaanayo qaabkan. PSD-giisana waa kana oo hadhow toole awood u leedahay inaa waxaa rabto aad ka bedeli kartid, waxna aad ku dari kartid. Markay muuqaalka aad u noola dheeraaday, maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii afraad ee aan ku naqshadeyneynay business cardka. Maantana muuqaalkeenii intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.